الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno walaalayaal. Dhibaato walboona haysata waxaa looga bixi karaa cabsida Allah. Allah oo aan si dhaba uga cabsanno waa badbaadada adduunka iyo badbaadada aakhiro. Walaalayaal, diinteennu islaamka waa diin toosan. Waxa ayna la timid in ay la dagaalanto fasaadka iyo xadgudubka iyo baabi'inta, muxuu ahaa wax walbo xadgudub lagu sheego, laga soo bilaabo markii diintana la soo saaray Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddii jaahiliyada oo iscaabudaysa oo is addoonsanaysa ayaa la soo saaray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddii iscaabudaysa oo is addoonsanaysay ayuu wuxuu ka saaray inay ayagu iscaabudaan, wuxuuna u saaray in Allah subxaana wa tacaala keligii la wada caabudo. Wax walba oo wanaag ah ayayna diinta la timid, oo ah akhlaaqdii wan wanaagsaneed inay dhammaystirto. Uu Nebiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro dabeecadaha iyo dhaqamada wan wanaagsan. Waxaana nebiga loo soo saaray sidoo kale dhaqamada iyo dabeecadaha xun inuu ummadda ka reebo. Xadgudubkana wuxuu ka mid yahay ummadda isku xadgudubto dabeecadaha uu Allah subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi ummadda uga reebay ayay ka mid tahay. Caalamka haddii uusan jirin nidaam lagu kala dambeeyo oo muxuu ah xadgudubka lagu kala celiyo, waxaa dhacaysa in qofka awoodda lihi uu ka adkaado qofka tabarta yar, qofka tabarta yarna uu wuxuu noqdo qof adduunka aan ku lahayn waxaaba yaraatee nasiib ah, oo la dhaqaato wax allaala wixii uu lahaa, hantidiisii, khayraadkiisii, wax allaala wuxuu isticmaali lahaa kulli laga qaato. Si quwadaha oo adduunka lagu wada joogo ay isku mid noqdaan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala diinteenu wuxuu usoo saaray in ay dadka dhexdeeda kala celiso, ay ku kala xakamayso nidaam inay u keento, nidaamkaasina lagu dhaqmo sida Alla subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey. Diinteennu waxay la timid qaacido la yidhaahdo taxqiiqu masaalix alcibaad wa dafci almafaasidi canhum. Ummadda waxaa muxuu ahaa masaalixdeeda ah in la xaqiijiyo, wixii dhib ku ahna in laga celiyo. Wax allaale wixii dhib ku ah in laga celiyo ummadda waa hadaf runtii aada iyo aada u weyn oo ambiyada lala soo saaray. Nebi walboo la soo saaro wuxuu ka shaqaynayay wanaagga iyo islaaxuu ka shaqaynayay, wax allaale wixii ummadda dhib ku ahna wuu ka leexinayay. Nebiyullaahi Shucayb markii qoomkiisa loo soo saaray, Allah wuxuu leeyahay: "In uriidu ila alislaaxa ma stadact." Nebi Shucayb wuxuu leeyahay: Ma idinkugu imaan ama ma idinka rabo inaan wax wanaajiyo ma ahane, wax kale ma idinka rabo. Sidaas oo kale Nebiyullaahi Muusa markii Haaruun oo walaalkiis ah uu ugu tegayay khilaafada ama markii uu u dhiibayay xukunka, wuxuu ku yidhi: "Ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Khaliif iga noqo, bedel iga noqo qoomka dhexdiisa, dadkana wanaaji, hana raacin dadka mufsidiinta, wadooyinkooda ha raacin. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Adduunka yaan la fasahaadinin markii Allah subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey ka gadaal. Allah wuu dhaleeceeyey dadka ka shaqeeya fasaadka adduunka marka uu wanaagsanaado ka gadaal, ayaga oo isku maleeya markaasi in ay yihiin dad wan wanaagsan oo wanaag samaynaya. Marka dadka kale loo bandhigana waxay samaynayaan waxa weeye wax aada iyo aada u liito, aada u xun weeye. Diinteennu waxayna amartay in la ilaaliyo maraafiqda caamka ah. Maraafiqdu waa waxa bulshada ka dhexeeya, wax walboo bulshada ka dhexeeya, hadday ahaan lahayd dhulalka caamka ah ama badaha ama beriga ama cirka, intaba wax walbo ummadda ka dhexeeya in la ilaaliyo oo qofka madaxda ka ah uu ilaaliyo ayuu Allah subxaana wa tacaala amray. Qofkana maku tasarufi karo ilaa ummadda xaqeeda maahane, yacni ummadda wixii wanaag ugu jira maahane, si kale uguma tasarufi karo. Sidaa daraaddeed waa ka xaaraam qof muslim ah Inuu ummadda ku tacadiyo oo xadgudub ugu sameeyo dhulkeedii iyo baddeedii iyo cirkeedii intaba iyo wax walbo ay ummadda si guud u lahayd. Allah subxaanahu wa tacaala Nebiga Moxamed wuxuu ugu soo diray waxay ahayd in waxyaabahaasoo kale uu hagaajiyo. Nebiga wuxuu leeyahay, cafwan, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yazcu bisuldaan maa laa yazcu bilqur'aan." Ilaahay ummadda wuxuu uga celiyaa suldaanka ama qofka madaxda ah wax uusan uga celin Qur-aanka. Oo waxa weeye qofka madaxda ahi marka uu soo saaro wareegto wax mamnuucaysa ama wixii dembigii la galay jariimo ka dhigaysa, ummad badan baa isaga dhaafaysa oo aan ku dhaafi lahayn in la yidhahdo shaygaani diintaa qabtee ka leexda. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam marka la soo saaray si uu u tadbiiqiy nidaamkaasi, wuxuu sameeyey inuu la heshiiyo ummadihii caalamka ku noolaa. Waxaa ogtihiin nebiga waxaa laga soo dhex saaray ummaddiisii oo magaalada Maka deganeedoo Quraysheed. Wuxuu usoo hijrooday oo yimid magaalada Madiina. Madiine waxaa ku noolaa dad muslimiin ah oo markaasi diinta soo galay iyo dad aan muslimiin ahayn intaba way ku noolaayeen. Waxaa kaloo qeyb uga noolaa magaalada Madiina niman la yidhaahdo Yuhuud. Nebiga markii uu yimid cidna diinta kumuusan qasbin, heshiis ayuu la galay. Wuxuu sameeyey waxaa la yidhaahdo Wathiiqatu lmadiina, heshiiskii Madiina, oo nebiga sala Allahu calayh wasalam dowladdiisii uu ku aas-aasay heshiiskaasi. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay waxa weeye in Yuhuudda iyo nebiga ay magaalada Madiine wada difaacdaan, oo heshiis ay sidaa ku galeen ilaa markii u dambeeyey sanadkii toddobaad Yuhuuddu ayaguba heshiiska ay ka baxeen. Kadibna nebiga sala Allahu calay wasalam dagaalkii Khaybar uu ku qaaday oo waxaa weeye uu uga saaray sidaasi magaalada Madiina. Intii haraadigii soo hartayna Cumar ibnu Khadaab ayaa magaalada Madiina iyo Jasiiratul Carab oo ka saaray. Caalamka lagu nool yahay waa hal adduun, waa hal shay, oo weliba maantoo kale kuma sii jirto oo caalamku uu yahay hal qol oo ummadda ka wada dhexeeya, oo qeyb ka mid a haddii ay dhibaato ka dhacdo qeybta kale ay saameyn ku yeelanayso. Markii dagaalkii u dambeeyo hadda Ukraine iyo Ruus u dhacay, waxaa arkaysay badeecadihii dalka imaanayay inay xoogaa culeys soo wajahday, shidaalkii sidoo kale caalamka u kala gooshi jiray inuu culeys ka yimid. Waxaasoo dhanna waxay ka dhasheen adduunka halka qaryo ah ama halka qol ah ayay ka dhasheen. Saa daraaddeed waxaa la rabaa ummaddaas ku wada nool halkaas qol oo caalamka gees ilaa ka gees inay ku wada noolaadaan heshiis iyo waxyaabo ayagu ay qorteen oo ay raalli isaga yihiin. Waxaad arkaysaan waxaa jira munadamaad iyo ururo badan oo caalamka ka shaqeeya nabadgelyada, oo ka shaqeeya sida ummadda la isugu celin lahaa, oo midka awoodda badan leh uusan u adoonsan ama uusan ugu duulin midka daciifka ah. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameynayaa in waxaa weeye dadka kale nabad galaan oo dhibaato aysa adduunkan ka dhicin. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamayaa inay jiraan dad laba koox, kooxna ay yihiin dad hanuun alla qaatay, kooxna ay yihiin dad hanuunkii alla ka tegey. Labadaas kooxba waxay wada saaran yihiin hal doon. Labadaas koox waxay wada saaran yihiin hal doon. Qeybta kore iyo qeybta hoosey kala joogaan. Qolada qeybta hoose joogta oo dulmiga samaynaysa, markay biyo u baahdaan inay badda ka soo qaataan, waxay soo fuulayaan jarjarta doonta meesheeda u koraysa imaanayaan, markaasay biyo qaadanayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen ama ku tashanayaan: "Annaga maan biyaha annaga inoo dhow yihiinoo muxuu ahaa doonta qeybtii ugu hoosidaan joognaaye, maan doonta dilaacino ama aan duleelino si biyaha aan hoos uga soo qaadano." Nebiga wuxuu leeyahay qolada kor joogta haddii aysan ka celin oo gacmaha aysan qaban qoladaas doonta duleeli doonta, labadaba way waxaa weeye badday wada ku wada dhacayaan, ama doontoodu way wada caariyeysaa ama baddaa doontii wada qaadaysaa. Caalamka marka dadka ku wada nool waa dad hal doon wada saaran. Haddii qeyb ka mida caalamka uu dhibaato uu geysto, waxaa laga rabaa qeybta kale in gacanta ay qabato, tiraahdo waxaa weeye ha geysanin dhibkan. Waa waxa maanta annaga marka hadda nagu socda, oo waxaa weeye baddeynii loo soo damaaciyey, oo waxaa weeye qeyb dhulkeynii kamida oo madax banaanideeni kamidana loogu soo xadgudbay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa waxaa weeye inay isku duubnaadaan oo arrintaasi aada iyo aada uga hortagaan. Wax la dhayalsan kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha dhulkaagii oo xoog lagu qaadanayo oo aan loo soo marin sifo sharci ah in mataqaanaa muxuu ahaa si nabada la isaga joogo. Waxaa la rabaa wax walba oo.
Oo waxa weye dhulka lagu soo celin kara waxaa weeye inay sameydo dowladdii Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay dowladooda isku garab taagaan oo dowladoodu ay ka dambeeyaan, wax walba oo amar ahna dowladoodu ay ka qaataan, wax walbo ummadda khilaaf ah in la iloobo. Ummaddeennii waxaa u dhaqan waa yar tahay, wax walba waa la isku khilaafay. Waxaa iskhilaafsan odayaashii, nabadoonnadii, waxaa iskhilaafsan culimmadii, waxaa iskhilaafsan siyaasiyiintii, waxaa iskhilaafsan ururadii haweenka, waxaa iskhilaafsan dhallinyaradii, waxaa iskhilaafsan waxaa weeye iskooladii iyo muxuu ahaa mu'asasaadkii waxbarashada. Meel noofiyow oo khilaaf ka nabadgalay ma jirto. Waxaa la rabaa xiliyadan oo kale oo arrintan oo kale markay timaado in loo midoobo, qof qof khilaafo la waayo. Khilaafku sidiisaba waa shar, wax aan muxuu ahaa shar ahayna ma keeno, wax wanaaga ma lahan. Inta aad qof walaalkaa oo Soomaaliyeed oo muslima aad khilaafi lahayd oo aad gadaal ka soo tooga lahayd, waxaa la rabaa maanta inay noqoto maalintii la iscafin lahaa, maanta inay noqoto maalintii la isku duumin lahaa, maanta inay noqoto maalintii xaqeenna waxaa weeye lagu soo xadgudbay aan wada raadsan lahayd. Wixii muxuu ahaa la raadinayo xaqeenna ah, dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horeeyo oo xukuumadda iyo golaha sharci dejinta ku xigaan oo waxaa weeye dad badan oo matalaya muxuu halkan ay joogaan ayaa looga dambeeyaa. Annagana waxaana laga rabaa wax walboo go'aan walboo dowladdeena qaadato inaan maanta garab taagno, isgarab istaagno. Waxaa kaloo ayadana aan ku boorinaynaa ummadda, dadka waa kala awood badan yahay, waxaana loo kala awood badan yahay sida loo kala ciidan badan yahay. Ciidankeenna Soomaaliyeed in la xoojiyo oo dadka waxbartay, dhallinyarada waxbartay oo magaalada Muqdisho joogta oo dhahaysa shaqo la'aan baana haysa, waxaa la rabaa inay ku biiraan ciidamada qaranka oo ay xoojiyaan, oo waxaa weeye uusan dhihin anoo jaamacad soo dhameeyey ama PhD qaatay miyaan askari noqonaa. Askari waa waxa ugu sharafta badan oo la noqdo, oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamayo qofka askariga ahi muxuu ahaa ama waardiyaha ummadda u jooga in uu jannada Alla subxaana wa tacaala uu gelayo. Nebigu wuxuu leeyahay: laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illah wa dukhaanu jahannama fii jawfi cabdin abadan. Addoon jihaad alle ku jira oo waxa weeye waddankiisii difaacanaya oo difaacanaya muxuu ahaa qarankiisii difaacanaya, dabeysha boorka ay soo qaado sankiisa gala iyo muxuu ahaa naar muxuu ahaa qiiceeda ma isugu wada tagaan. Macnaheedu waxaa laga qaadanaya halkaasi qofka askariga ah oo u taagan inuu qarankiisa difaacdo in uu Alla subxaana wa tacaala boorka magaalada iyo dhibaatada uu ku jiro oo uga qaadayo dunuubtiisa, sidaa daraaddeed marka uu janno ku gelayo oo uusan naar gelayn. Waxaana laga rabaa inaan taa qaadanno oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay qof ma jiro muxuu ahaa dhaawac ka soo gaaray asagoo oo jidka Alle ku dagaalamaya ilaa maalinka qiyaamo wuxuu imaanayaa dhiigga ku yaala oo ah dhiig muxuu ahaa midabkiisu dhiig yahay, urka ka soo karayana uu yahay riixatulmiski. Nebigana uu ku tilmaamaya sidaasoo kale qofka u dagaalama: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Ehelkaaga iyo maalkaaga iyo naftaada iyo diintaada adoo difaacanaya haddaad dhimato shahiid baa tahay. Maxaa ka weyn oo la helaa oo ajar ah oo muxuu ahaa la qaadan lahaa? Waa inaad dalkaaga difaacataa, diintaada difaacataa, dadnimadaada difaacataa, ehelkaaga aada difaacataa. Maanta ictidaaga ama xadgudubka yarka ah oo la sameeyey waxaa weeye berri xadgudub aada iyo aada u weyn ayuu keenayaa. Sidaas waxaa la rabaa ummadda inay dowladnimadooda isgarab taagaan oo ay noqdaan, ay ku ma taqaannaa muxuu ahaa ku sifeysnaadaan sida Allah subxaana wa tacaala ama nebiga uu ku tilmaamayo: caynaani laa tamasuhuma annaar, caynun bakat min khashyati illaah wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah. Laba indhood Allah naar ma taabsiiyo, il u oyday Alla dartiis iyo il u soo jeeda inay ilaalsato waxaa weeye muqadasaadkeeda oo diinta iyo dowladnimada ay ka mid tahay. Saluu wasalimuu calaa nabiyi raxma. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina wanabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaabati akramiin wacannaa macahum biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma wafiq ra'iisana wara'iisa alwuzaraa lima tuxibu watardaa. Allahuma كن لنا ولهما ناصرا ومعينا، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اهدهما على الحق واجعل قرارهما صائبا ولما فيه مصلحة العباد والبلاد. اللهم ألهمهما بحراسة دينك وسياسة العباد والبلاد، وارزقهم بطانة صالحة واجعل الوزراء صالحين. اللهم احفظ الصومال من كيد الكائدين وشر الفاسدين وحقد الحاقدين ومكر الماكرين واعتداء المعتدين وإرجاف المرجفين وخيانة الخائنين. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين الفجرة. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم.